Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qisadeenna maanta. Wiilka ay ku dhacday magaciisa waxaa la dhahaa John, da'diisuna waa 25 sano. Qisadu markaay ku dhacdana waa 11 sano. Waxa uu ku bilaabaya: Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo iska hurdaa ayaa waxaa ku soo toosay qayle iyo buuq iyo sawaxan ka yeedhaya qolkii aan hurday. Qolka aan hurdayna albaabka waa uu ii furnaa. Indhaha ayaan kala qaaday, hareeraha ayaan eegay, waxba waan arki waayey. Kabacdi waxaa ishaydu qabatay xaggii albaabka ee iftiinku ka soo gelayay ee ii furnaa, oo wax humaag qof u eg oo aan hooyadii moodayay laakiin aan ahayn uu taagan yahay. Waxaase markaan usii fiirsaday waxa uu ila noqday wax aan si fiican loo arkaynin oo laga cabsanayo. Aad ayaan u naxay. Kadib hooyaday ayaan u yeedhay, wixii ayaan waayay. Albaabkii qolka ayaan anigoo ordaya si dhaqsa uga baxay. Kadibna waxaan ku cararay qolkii hooyaday. Anigii hooyaday waan soo yaacnay, wixiina waan weynay maalintaasi. In muddaa markaanu joognay ayaa maalin maalmaha ka mid ah, anagoo ka soo laabanay safar aan ugu baxnay dalxiis, ayaa waxaa dhacay maalintii xigtay, iyadoo hooyaday ay ku maqan tahay shaqadeedii oo gurigana uu cidlo yahay oo aan keligii joogo. Waxaan aad u dareemayay daal, iyadoo hurda ay hayso, waanan seexday. In muddaa markii aan hurday ayaan indhaha kala qaaday. Waxaan arkay qolkii aan hurday oo lasoo kala qubay. Qolkana albaabkiisa waa uu ii xidhnaa. Waxaan isweydiiyey, waxaan wax soo kala qubay waa maxay? Ileen albaabku uu ii xidhan yahay haddii aan toog u malayn lahaa. Garanna maayo cidda sidaas samaysa. Aniga oo yaaban ayaa waxa aan maqlay hooyaday oo ii yeedhaysa, albaabkana qaraacaysa. Kadibna albaabkii ayaan ka furay aniga oo yaaban. Markii ay hooyaday gurigii soo gashay ayay aragtay qolkaygii oo lasoo kala qubay. Waxa ayna i weydiisay, "Maxaad sidaa u samaysay?" Waxaan ku idhi, "Anigu ma samaynin." Hooyaday way aqbali weyday arrinkaasi, waxayna igu tiri, "Guriga adigaa keligaa jooga ee adigaa guriga saasi usoo kala qubay, ee waa inaad kala hagaajisaa, shay walba aad meeshiisii ku celisaa. Arrinka adiga ayaa sameeyey, ma taqaanid qadarinta waalidka. Waanaan ku ciqaabi doonaa si aan kuu edbiyo, aanaad u barato dhaqanka dadka waaweyn." Waxa uu leeyahay, hooyaday waxa ii qortay cashar ciqaab ah muddo bil ah, balse maxaa dhici doona?